Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka runtii waxaan doonayaa inaan uga hadlo wiilkii qoyskiis raadinayo, laakiin adi Master Hay way mar kasta Yuusuf uga hadashaa?
Sheekaynayo run waxa ahayn laguma yaqaan.
Sababaha markasta Yuusuf uga hadlo waxaa waaye, adiga isweydiinayso, waxaa Soomaalida wax ku inta badan fulaya xantiis ma moogano. Sababaha aan Yuusuf uga hadlo waxa weeyaan, Yuusuf mar kasta xog kasoo kordho waxaan rabaa inaan la wadaago, waxaan rabaa inaad barataan qofka saxda isla markaana Yuusuf u yahay. Yuusuf ma qof wanaagsan ba mise waa qof xun? Waxaasaan doonayaa in dadka aan baro. Marka ani xitaa waan ogyahay fulaya xantiis ma moganaan lahay in micnaha lisaale dhahay, laakiin hase ahaatee waxaa ka badan dadka Soomaalida ee dhibanayaasha ah, markastana kuwaas ayaan garab taaganahay. Okay, Yuusuf wiil walaalkiis ayaa hadlay. Intaan codka wiilka islamarkaana qaraabada walaalkiisna, laakiin qaraaba ay yihiin, aan idiin fasixin, waxaan rabaa kaay ahaan anigu maxaan ogahay, maxaa Yuusuf kala socdaa? Dadku micnaha inta badan waxay soo qoran war arrinta Yuusuf oo intay u dambeysay, inkastoo beryaan ka yar dhacay marka ay u qeylayseen. Yuusuf horta wuxuu joogaa caasimadda dowlad deegaanka EDS, Jigjiga ayuu joogaa. Waxaa laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Addis Ababa laga soo waday, wuxuu joogaa Jigjiga, waxaana micnaha gacanta ku hayaan laamaha amniga, waxaa ku socdaan baaritaano. Qoyskii qaateen way isiilan waayeen, Yuusuf waa la fasaxay. Okay, intaasaa micnaha anigu ahaanteyda kaahana ogyahay, wixii kale kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Okay, wiil ay isla soo koreen Yuusuf ayaa micnaha hadlayo, inkastoo kuwiina micnaha luuqadda mayga fahmayna aan u cudurdaarayo. Wiilkan wuxuu ku hadlaya luuqadda may, laakiin qaarkiin waxaa laga yaabaa inay fahmi waysaan. Aniga xitaa iskuma ficil, laakiinse bal waxaan naga caawin doonaa meelaha qaar ay aad ku adagaas dhihi karo in micnaha naga caawiyo, isla markaana anigoo la kaashanayo saaxiibadii qaar ah oo isla markaan aan soo kaxaystay oo micnaha qayb barnaamijka ila noqon doono. Okay, muxuu wiilkan sheegay? Hal mar in dhegeysta.
Magay Axmed Maale Abdinuure lere Axmed Jarow yaliinkase miilera Gulufuur oo gasadhe keero.
Introduction aad ninka bixinaya.
Gulufuura joogta miya?
Gulufuur yaroga.
Haa, Qansax Dheere ay dirsata sooma? Qansax Dheere meeqa u jirtaa?
7 kilomitr. Hadda waa u jeega anteenada Hormuudi, waa u jeedaa 7 kilomitr amala u jooga.
Waan gartay. Marka waxaan rabaa, waxaad noola soo xiriirtay adigoo mahadsan, waxaad noola soo xiriirtay maxay tahay marka oo aad rabtay inaad ka hadasho?
Maya, kin la xiriiray nankii Yusuf leera un qaraabana oo reer deegaankuana uskaana yaa aragtay yaa intii isu Hargeysa ka sheegay lamagan aha baadi aha tolkaya reediya isu eray oo been usu dadka truufadaas u akhriyaa oo sheegay.
Okay, dadka aan micnaha Af Soomaali luqadda mayga aan fahmay ayaan fasiro. Wiilka wuxuu yidhi waxaa jira wiil la yidhaahda Yuusuf oo saacadihii mise adiga bilihii ugu dambeeyey social media aad u haystay, dadka Soomaaliyeedna been u sheegay ayaan waxaan rabaa wuxuu yahay inaad ku sheego. Okay.
Waa gartay. Hadda adigoo tuuladaas jooga, ma hadda idin soo gaartay mase waa ayaantan waa maqashanay warkiisa, waa ogeedeen, mase hadda idin soo gaartay?
Haddahana deerti, laakiin dideegani taleefamaduna meel oo anteena laanga beediyarona marmar banaanka geedo iyo waro buurjo amala iyo seedana warjiyo mehelaana, laakiin xalaya.
Wiilka wuxuu yidhi Yuusuf arrintiisa mardhow ayaa maqalnay, meesha aan joognana ma ahan meel qad leh. Mararka qaarkood waxaan samayn jirnay inaan raadsano meelaha buuraha ah si aan u helno qad. Markaan meelaha qadka aan raadsanay ayaa waxaan ogaanay xaqiiqada dhabta iyo Yuusuf in micnaha arrintan uu ku dhacay. Okay.
Gaalkayrobiya ya markaad waray sidaasan aragi iyo usuangali ya nambarkaa usu hayin tuuri.
Waa gartay. Marka markaasaad ogaatay macnaha adiga marka anteenada dhib ku ah, qadka ay ku adag miya marka qadka ay ku adag mase telefoon mase internetka mase telefonka?
Qadka nagu adag oo meesha tuulan joogna anteena ma laha. Hadda beeraha warta buur jooga hadda oo beeraha ah.
Marka meel buur hadda saaran tahay miya oo beeraha ah?
Haa, warta oo warta kasaase oo biyo lagu orordaa oo waraha mataqaan horta.
Maya, dhulkaas aniga Baydhabaan tegay meesha.
Waxaa la weydiiyey mataqaana waraha? Waraha waxaa lahaa meelaha islamarkaana xoolaha ay ka cabaan. Sidoo kale meesha dhulka waa la qodaa. Dhulka markii la qodo, carrada micnaha dhulka laga saaray, micnaha meesha maadaama aada loo qodiyey si ay u noqoto meel biyo galeen ah, carrada laga saaro ayaa meel waxaa la dhigaa dee dhulka ah. Sidaa markii wax badan dhigana waxaa dhacaysa inay buur ahaan ay noqoto. Marka markay buur ahaan noqoto, dadka inta badan reer miyiga waxay sameeyaan anteen ahaan bay halka u raadsadaan.
Ma tegin Qansax Dheere, dhulkaas ma aqaan, laakiin waxaan dareemi karaa inaad Meel magaalada banaankeeda oo buura inaad sheegayso waa fahmi karaa taas, laakiin waxaan rabaa arrintaa markii aad maqasheen, ha, marka arrinta aad maqasheen, maxaan ku dhashay, maxaas isku tihiin adiga Yuusuf, maxaa isku tihiin? Bal noo fahamsiin adiga Yuusuf isku tihiin.
Ani Yusuf isku qolo, isku qaraabinahay, isku qolo hoos, jifo hoos aan isku nahay.
Waa gartay.
Marka
Yuusuf hore kugu dambeysay marka?
Yarka hore Yusuf ana mar hore ugu dambeysay 2006-tii isoo tahriibeeya Baydhabo baawar uraxaawiya inka dambaytan.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay Yuusuf waxay ugu dambeysay waqti aad u fog, waxaan ugu dambeysay 2006-dii isagoo islamarkaana tahriib ah.
Oo tahriib 2006-tii baawarka hataa magee isu raxaay ogaay. Kadib aniba tahriibay Sacuudiya seedi isuna Sacuudi walaa ku tarayaan Sacuudiga hakadaay gadaalkii maraa Soomaali koy tuulada mara koy, laakiin maxaska deerin ani hada ku dambeeyana tuulada, laakiin maxka deerin horta ee ku tabi.
Waa gartay. Afka maamaaga noo jilci xoogaa, afka Soomaaliga, afka oo
Okay, anaa nii fasire. Wuxuu dhahay aniga xitaa waan safray oo tahriib ayaan galay, waxaan aaday Sacuudiga, waxaan isku aragnay Sacuudiga ayuu yidhaahday. Kadib Yuusuf dib buu usoo laabtay oo dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Markuu dib usoo laabtay ayaan micnaha maana kulmin buu yidhi nasiib xumo, laakiinse anigana micnaha waddanka aan kusoo laabtay, isagana waddanka ayuu kusoo laabtay, inkastoo uusan noo sheegin waqtiga saxda ah ay soo laabteen.
Tiri haddaad ku diri karto waa fiicnaana dileen dad waxaa tiri aad kuu dhegeysanaa labada luqadood isku dhex dar insha Allah. Waxaan rabaa marka arrintaa markaad maqasheen maxaa kugu dhashay, maxaa adiga kugu dhashay marka arrintaa markaad maqasheen? Ma la yaabteen? Maxaa Yuusuf ku kalifi kara is leedahay? Beel weyn oo ka dhashay oo magac leh, maxaa ku kalifi kara is leedahay?
Wallahi waa la yaabnay ninka horta nin turfatoor ah oo la yaqaan waay, ma fahanti?
Waa gartay.
Okay, waxaa raba marka dadkii daawanaya aad ku tira badan inaan u sheego wiilkan Yuusuf ay ilma adeerta yihiin maxaa micnaha ka soo baxay lahaantiisa. Wuxuu yidhi Yuusuf waa nin turfitoor ah uu ula jeedo waa beenaale, taasaana micnaha ku kalaftay buu dhahday in micnaha uu sameeyo been abuur noocan oo kaleeta ah. Okay, halka ayada marka waxaa nooga soo baxday mar kale Yuusuf in dadkiisu weliba qoyskiisa in micnaha aysan haysanin micnaha networka internetka inaysan haysanin, oo micnaha sida maanta meelaha qaar looga isticmaal aan looga isticmaalin, oo dadkiisa ay yihiin reer miyi. Taa marka waxay ka hoosgaraysay isagoo oo micnaha warbaahinta hadalkuu la wadaagay ay kaaga soo bixi karto inuu ogaa in Yuusuf qoyskiisa aysan arkaynin in micnaha haddii xitaa muuqaal uu duubo mu isan lahayn muuqaalka micnaha aad duubtay Somaliland bisuu micnaha dhaafi doonaa, saas muusan lahayn, micnaha adduunyuhu qabsan doonaa kuma aysan jirin, laakiine xaqa ayaa dilaacayoo Yuusuf maanta arrintiisu meel xun bay maraysaa. Dadkii dhammaanna way ogaadeen, kuwanna waa qoyskiisii. Sidoo kale waxaa halka ayadana ka dhigan kartaan hooyadii joogtay Afgooye ee haysay ilmaha sidoo kale Yuusuf in micnaha ayadan maanta xaaladeeda aada u xun tahay. Sidoo kale ay micnaha xaqiiqsatay inaysan Yuusuf dhalin ilmaha, sidoo kale ay korinaysan in wiilkeeda dhalin. Okay.
Taas hore ugu sheegi jiray, umagan ugu sheegi jiray beentaas. Mar hadda ka hor waxaa la yidhi waa dhintay, waa laga quusay, Liibiya ku dhintay leeyahay. Hadda kahor magafaa qabsaday, waa la dilay la dhahay.
Haye.
Markii si waa laga sabray, senator waa imaaday marka ana Sacuudi waa joogay gadaalkii argooday.
Waa gartay.
Marka turfatoornimada waa ku aqaana anaga.
Waaya, hadda qabiila waxay leeyihin dhiiga dheecaana ka qaadana, dhiigan ka qaadeena inuu anaga dhalna u malaynayna, anaga baarayna wiilka inuu naga lumin. Dad kale Soomaali iyaguna sidaas kale ay malaynayaan. Marka dadkaas oo uu waxaas uu ka dhaadhiciyey, see kula taa adiga ay kula muuqataa?
Wallahi ninkaas inaa lacag raadisayo mataqaana.
Haye.
Turfatoora lacagii waxaas intii ay raadinaya markaas inaa ka dhuunta raba.
Haye, waa gartay.
Marka haddii iska dhunto iska dhaco, hodhow dambe qof loo raadinayo ma laha, hadda u sheegayna.
Waa gartay. Marka adinka
Micnaha Yuusuf hadduu dhibaato geysto oo weliba reerka hadda qaatan u geysto, cid loo raacanay malaha ay leeyihin qoyskiisa afcad. Waxaan rabnaa inoo sheegno cidaha isla markaana maanta Yuusuf sheeganaya ilmahooda ka maqan yihiin, hadday dhibaato soo gaarto beri annagu nama taageerayno, oo hadda waxaan leenahay war ninkaa si fiican la iskaga baaro. Haddii aa qola iska baarto qolada kale hadda doonaysane.
Waxaan leenahay iska baarto oo Yuusuf waa nin beenaala, islamarkaana runta ay isku fiicneen.
Dadkiina oo hadda reer Buurafuul markii arrintan ay soo gaartay, dadka dhan waa iska wareysteen, waa laisugu weydiiyey Yuusuf arrintan samee la yidhi.
Hadda afka maxaa tiri? Hadda qofka oo qaraabada si walaalihii kugu dhiibo, asiga la hadal.
Haye.
Okay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wala soo dhow, magacaada?
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaada adoo mahadsan iyo halkaad joogto noo raaca insha Allah, noo jilci.
Magacayga Maxamed Cabdullaahi Sidali baa la yidhaahdaa.
Cabdullahi Sidi Cali, maxaa isku tihiin haddii Yuusuf?
Yuusuf waxaanu sunahay aabbahay isaga ilma adeer ah, anugu adeer buu ugu qumaya.
Adiga adeer ku qumay, asugu nin waliba waarid, qof kasta oo ducada waxay ku leedahay waarid noogu qumaya. Marka arrintan goormay kusoo gaartay? Markaa goormay kusoo gaartay? Maxaase markaad idinku dhalatay, maxaa ku dhashay?
Arrintan markayna soo gaartay, arrin la yaab leh bay nagu noqotay. Horta qofku markiisa hore qof turfitoora oo la yaqaano, beenta iska yaqaanu ahaa, wala iska wax buu sheegi jiray, naag baan guursaday iyo caruur halkaas ii joogtay iyo been waxaas iska sheegi jiray, laakiin waxaan oo kale weligiis laguma arkin, laakiin waan la yaabnay.
Waa gartay. Marka haddii hadda uu aad noo sheegi karto deegaankan, deegaan ku dhashay oo leeda oo kusoo koriyey, oo dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo geedku meesha hoogiis ku dhashayba, waxaana annaga hadda joognaa leedin miya?
Haa, haddaan joognaa meeshuu ku dhashay, beertii macalinkiis baan dhex taaganahay, wartii aabihiis qodi jiray oo biyo ku jiraan baan dhex taaganahay. Marka anugu adeer buu ugu qumaya. Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Yuusuf Maxamed Xasantuu sheegtayna waa caadi, aabihiis oo caadiya weeyaan. Hooyadiis Gaaway Maxamed baa la yidhaahdaa. Mid ay walaalo yihiin oo Xasan Maxamed Xasan la yidhaahdo waa joogaa, mid kale Aamiin Maxamed Xasan la yidhahdo Baydhabo joogaa.
Aamiinka Wiilka Baydhabo jooga qaxootiga ahaa.
Anugu Adeer buu ugu quman yahay. Marka waddankoodii baan joogaa maanta.
Waa gartay. Marka hadday arrinku saas yahay, adinkana
Okay, intan waxaa nooga filan caddeyn. Waxaan maynaa saaxib yaal qofka uu yahay ninka Yuusuf ah. Waxyaalaha inta badan ooga hadlo markasta aan u dhayo tani ayaa sababta iska leh. Yuusuf markaa ma doonayay in ilmaha Soomaaliyeed dhaqanka noocaas uu baro. Taa marka anigu ka duulay ayaa had iyo jeer micnaha barnaamijyihii qayb uga dhigaa inaan Yuusuf ka hadlo. Saaxib yaal, ma runtii waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay daawataan inuu xirintiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka mise muuqaal soo gaar, aan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqdo kubnaan kuna igu xiran. Haddaad u joogtina aad ayaa u mahadsan tahay.